Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Yes, soo dhawaada. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa su-aalo badan oo child tax creditka laga soo weydiiyey inaan ka jawaabo. Waxaa kamid ah: "Fatuushi, cunugayga 2021 dhashay, lacagtii four third stimulus check ma leeyahay? Seen ku raadsadaa website-kii? Fatuushay, maxaa ku dhacay? Lacagta child tax creditka ma sii socon doontaa?" All of that baan ka jawaabaya. Marka soo dhawaada, insha Allah. Subscribe saar, gambaleelka furo. Aad baad umahadsantihiisaa channelkaygan iyo ka kalaba wayna ogaan oo ku xirantii labadaba sidaa ugu xirantihiin. Marka waa mahadsantihiin. Sidoo kale aad iyo aad ba umahadsan dadka macaamiisha ay noqday oo maasha Allah ay isna YouTube-kayga ku xiran, haddana macaamiisha u noqday dukaankayga Fatuush Family Online Store. Soo dhawaada. Asxaab badan waxaa jirta is daawan jirnay oon arag is aragnay. Waa istaqaanin meesha iga daawanaysin, ma fahanteen? Is aragnay live, face to face. Marka maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Markasta Snapka igu soo darsada, Snapka igala socda, insha Allah, YouTube-ka iyo meel kastaba. Aad baadan u mahadsantihiin macaamiishayda meel kastoo aad joogtiin. Thank you. Idinka waa Ilaahay kasikoo garbaha aan ku duulaya waa idinka. Marka shaa dhiirigelisiin, maasha Allah, wax kastana iga caawisiin. Thank you, thank you. Si share garayda channelkana. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahi aad maskaxdaada iyo maankaaga aad ku haysay. Waxaan hayaa daahyo kalaro kala duwan leh, sidoo kale aad isticmaali kartid winterka iyo summerkaba. Daahyadaano aad iyo aad looga soo shaqeeyey, kalaro qurux badan laysku dardaray, laysku match gareeyey. Waxaad ka helaysaa storekeena online-ka ah. Waxaad sameynaysaa, taleefonka ayaad soo wacaysaa ama Snapchatka ayaad igala hadlaysaa, meeshaasoo orderkaaga aad ka samaysan kartid. Haddii aad degan tahay Twin Citieska, waxaan leeyahay free delivery Minnesota iyo nawaaxigeeda dhowdhow. Haddii aad 50 stateka meel kamida aad degan tahana, sidoo kale waxaan sameeyaa shipping ayaan sameeyaa. Daahaaga ayaad dooqi aad jecleed ayaad Faatuush Family ka gadan kartaa, halkaas oo gurigaaga kugu imaan karo 2 to 3 days meel kasta oo aad joogtiin. Hamoogaan Faatuush Family Online Store. Waxaan soo wadnaa waxyaabo qurux badan, la soco oo
Su-aasha ugu horeysa aan ka jawaabaya maanta, Fatuush, waa: "Fatuushay, cunugayga 2021 dhashay, lacagtii 1400 la qaadanaya ma leeyahay?" Yes, wuu leeyahay. Cunuga 2021 dhashay xaquuqdii 2021 dhan wuu leeyahay. Markii aad xaraysanaysid 2022ga soo socda January tax returnka ayaad ku daraysaa. Waxaa leedahay cunuga baa iga maqnaa, meeshaas baa lagaaga soo daraya. Marka xaggaas kaga daro. Sidoo kale 2021 cunuga dhashay in lagu daray ahayd tookadan somehow IRS ka ahaatay. Ilaa iyo hadda maalin kasta waa lay soo wacaa, waa lay weydiiyey. Aniguna waan fiiriyaa website-kii, wax meel u socda iyo meeloo ka socda ma jirto. Marka hore waxay dhaheen late summer, haddana waxay u bedeleen fall. Fallna waaba laga sii bixiraa, winterna waaba dhammaanayba. Yes, marka waxaa dhici doonta still waxaa kuu fiican haddii websiteka la furo cunuga inaa ku darsatid. Why dheh? Because cunuga markaa ku darsatid, paymentiga lacagtii child tax credit baa lagu bilaabaya. Child tax credit haddii December ay ku eg tahay, ase ay dowladdu ay saxiixdo inuu sii soconaya sanadka ay ku dhawaaqeen hadda, wuu sii soconayaa. Marka paymentigaaga waa iska helaysaa, kuma qasbanid inaad sugatid ilaa tax returnka uu soo dhaco lacagta inay kuu soo dhacdo. Dad baa jira xoolahooda hore inay usii qaataan jecel, saasuu ku fiicaya. Marka haddii la furo anyway, cunugaaga ka darsan karaa. Laakiin waxa ay dhaheen ku qoran hadda fallka. Marka where is fall? Fall is almost gone. Hadda waa dhammaanaya, winter la geli rabaa mardhow, insha Allah. Marka insha Allah marka ugu horeysa oo ay soo saaraan, aniga Faatuush ahaan ayaa inala soo socodsiinaya, haddii Ilaahay idmo, nafteeda la ii daayo, haddii Ilaahay idmo. Su-aasheeni kale waxay ahayd: "Futuushay, child tax creditka ma dhammaanayaa? Goormuuse dhammaanaya?" By telefon xataa waa lagu soo coodiy weydiiyey. Gabdhaha waxay dhahaan: "Waryaa, alaabtan yarta ayaa jog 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 iska soo dhacaysa bil kasta ama ada ogeyn iska dhammaata." Child tax creditka saxiixan waxa uu dhammaanayaa December 31st ee ugu dambeysa. December 15keeda jeegaa qaadatid waa nagu kala wada, waa nagu kala yaaci baa la dhahaa. Kaas waa nagu kala yaaci. Uu magaciisa waxaa la dhahaa nagu kala yaaci, yacni wuu dhammaanaya sanadkan kii la saxiixa. Maxaa dhacaya marka? Hadda bay is haystaan White House.
Anigu wax la isku hahaysto approve ma aaminsan. Yacni wuxuu markii la saxiix madaxweynuhu ku dhufto ayaan aaminsana. Ma saxiixe, wuu sii soconaya. Hadday saxiixaan sanadka suu yahay uu ku saxiixaan. Hadda wax requirement laguma soo darin. Joe Manchin ilaa hadda hadalkiisa inuu ka tanaasulay iyo in dowladdu ignore garaynayso madaxweynaha iyo Dimuqraadiga inta kale lama kala garanayo. Laakiin maantii dhaweed marka lacagta lasoo bandhigaya 1.75ka laguma soo darin wax requirement. Waxaa lagu soo daray kaliya un child tax credit in one year extension lagu sameynaya, yacni one year in lasii saxiixayo. Ma haddii ay saxiixaan oo madaxweynaha deskiisa intuu taga jarararag siiyo, wuu sii soconayaa child tax credit. Haddii ay saxiixi waayaan oo ay sheekadaani kusii socoto, jiid aan ku jiida waa gacmo daalis, December 31st buu ku eg kii hadda la isticmaalo, xaggaas buu ku dhammaanayaa. Dadku aad bay isku weydiiyeen, waxay leeyiin yaa baasha yarta yaa waa laysku garta bahalka oo lacagta in qof kasta uu jecel yahay, ma fahan? Marka waxay taageen ma sii soconaa mise waa sii joogaa mise waa sii cararooya? Insha Allah taasna anaa inka dabageenaya haddii Alla idmo, because maalin kasta updatekeyga waxaan usoo daayaa bas idinka daraadiin maahan. Updatekeyga aan kugu soo daraya insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Child tax credit 6 bilood ayaa kuu taala. 6da bilood oo kuu taala ayaa ku apply garaysanaysaa sanadka. Su-aashii la weydiiyey waxaad Fatushay ma sii hormarsan karaa 6da bilood taala? Meel lagu sii hormarsado ma taalo. IRS waxay tiri 6da bilood waxaad qaadanaysaa markii aad tax returnkaaga qaadato. For example, hadda scenario baa ciyaarayna. Tax returnkii baa xaraysay, somehow inkuma duceynina saas dhacdaya, aniguna inkuma duceysa. Tax returnkii baa kaa soo daahay, ayaduna way la soo daahaysaa. Qofkii tax returnkiisa intuu hor ka xaray, dadna qaarkiisna jag hore uu tax returnka uga soo dahay, dadna hadda shan shan bilo, lix lix bilood, dad baa 7 bilood ku sarila. Sidaas bay u maqnaanaysaa lacagtu, because taxiga markaa xaraysatid as tax ahaan bay kugu imaanaysaa, way kuu soo dhacaysaa. Dad baa waxay moodaan sanadku markuu dhamaado, waxay moodaan markii saas taxigu u dhamaado, sanadku dhamaado, taxiga la gaaraba inay horey iskaga soo dhacayso. Maya, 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 ilaa taxigu soo dhaco ayaduna ma soo dhacayso. Saas ku ogaada marka, because waa muhiim inuu qofku ogaado haddii Ilaahay idmo. Haddana waxa weeye ya dowladda baa laga sugayaa wixii ay ballan qaaday ama ay sheegtay inay soo dayso. Inta ilmaha 2021 ka maqan yahayn lacagtiisu waana dareemoynaa, waana dareemoynaa, waa sax, laakiin iska sugta. Cunugaaga hadduu ka horeeyey December 31st, hadduu ka hor dhashay, waad leedahay lacagtaas oo adiga baa iska leh haddii Ilaahay wayna kuu soo dhacaysaa. Marka stay tuned, Faatuush updatekeeda la socda, channelka subscribe noo saara, maxaa la dhihi jira, channelka kala qaybiya, channelkan qaybiya, Snapchatka igu soo darsada. Alaab waxaan ku yidhi indhaha loo dhamaystirin karin baa wiiga soo socoto haddii Ilaahay idmo. Saa uga soo qayb qaadatay, yacni yaa wixii YouTube marka la soo geliya wax soo daaray, ma fahanta? Marka saa hore hore u noqoto dadka ugu horeeya, Snapchatka igu soo darsa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.